Halkaan joognaa waa garoonkii baaska. Waxaa tacabkaa quruxda badan leh ee arkaysaan hantidiisii iyo dhulkiisii intuu dhulkiisii u soo iibiyey, hantidiisii geliyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalle. Muddo 3 sanaa buu garoonkan socdaa. Runtii waxaan ahaa dhallinyaradii had iyo habeenba ku soo noqnoqon jirtay ee kala shaqayn jirtay ee ka warhaysay.
Waxaanu soo booqannay maanta oo ugu nimi garoonkiisii halyeygii ciyaaraha, hadday noqoto basketball iyo volleyball iyo pilotkii, Axmed Xaaji Nuur Cabdallah. Waad garanaysaan, aniga waxa idolkayga waa runtii hero weeyaan. Ummadda meel waxa af Soomaali ku hadloo dhami garanayna, Carabtana waa laga yaqaanay, Afrikana waa laga yaqaanay. Waxa u dheer karti iyo hufnaantiisa intuu dhulkiisii Burco iibiyey uu ku dhisay garoonka, ugu dhisay magaaladii uu ka soo jeeday. Axmed waa ninkaa u baydhay garoonka intaa laga baaxadda leeg ee casriga ah inuu keligii dhiso. Aniguna laba jeer baanu soo booqannay, markana markii saddexaad ee golaha deegaanka cusub ayaa ogaaday garoonkan qabyadiisa iyo Axmed inuu kaliyeystay. Mayarkii iyo xildhibaanadiisana waa kuwa nala jooga maanta.
Runtii Axmed Xaaji Nuur Cabdalle annagu 72-dii ayaa aniga igu horreysay iskuul la odhan jiray Demonstration Laboratory School, halkaasoo uu markaa basketballsha uu ka bilaabay, boodada sare, boodada hoose, volleyballsha. Laacib dhan buu ahaa, nin mustaqbal wanaagsan ka gaadhay buu ahaa isboortka iyo magac u soo hooyey inta af Soomaaliga ku hadasho oo dhan. Xagga waxbarashada iyo tacliinta sidaasoo kale ayuu uga gaadhay heer wanaagsan.
Maanta halkan waxaan u soo booqannay muddo badan garoonkan oo sanadkii saddexaad qabya, waana hadduu bahalkaasi dhammaystirmo garoonka keliya ee ku habboon kubadda koleyga uguna casrisan ee dalka ku yaalla, taasoo nasiib u heshay Burco. Maanta waxa aan u soo kacnay annagoo ah indhihii degmada, hadday yihiin suldaankii, xildhibaanadii, ganacsada Jaamac iyo dowladdii hoose, sidii garoonka loo dhammaystiri lahaa. Cid kastoo bahda ciyaaraha ah oo danaynaysa oo garanaysa magaca Axmed Xaaji Nuur Cabdalla, oo garanaysa kartidiisii oo xasuusan guulihiisii, inay garoonkaa sidii u dhammaystirmi lahaa iyagana nagala soo qayb qaataan. Annaguna Axmed waxaan u ballan qaadaynaa garoonkaasi ilaa uu dhammaystirmo inaanaan ka qayb qaadaynin. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu cimriga kuu dheereeyo adiga oo garoonkaasi dhammaystiran yahay oo hankaagii ahaa inaad wax kasta intaad dhigtay oo hantidaadii u iibisay oo dhulkaagii u iibisay inaad hesho inaad aragto Burco oo garoon leh kubadda koleyga oo islamarkaana kubadda gacanta lagu ciyaari karo, oo weliba halkaan aad ugu tala gashay kubadda teniska in lagu ciyaaro. Inaan Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ku tuso oo aanu hareeraha kula hayno. Garoonka intan dhisan oo ay lacag badani ku baxday waxaa dhabarkiisa u rito hantiduu lahaa uu iibiyey Axmed Xaaji Nuur Cabdalla. Waxaana loogu magac dari doonaa haddii Ilaahay ka dhigo Axmed Xaaji Nuur Cabdalla. Waanu ku ballan qaadaynaa inaanu kula dhammaystirno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa bahda ciyaaraha kubadda koleyga iyo xidhiidhka kubadda koleyga heer qaran iyo dhammaan intii ninkaa magaciisa iyo maamuuskiisa xasuusan inaan garoonkaa dhammaystirno haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaanu ku ballan qaadaynaa inaan waxba kaala hadhaynin. Aad baa u mahadsantihiin. Taariikh cusub iyo nasiib wanaagsan oo Burco leedahay weeye.